Daniyaa musharaxa, midka Imaaraadka xakumaha musharaxa oo Soomaaliya xakumaya lamid taha. Deni Soomaalinimo intuu joogana kuma shaqayn, haddana cidna ka filime. Muqdishona inuu inta yimaado madaxtooye fadhiisto oo madaxweyne ka noqdo oo macnaha Soomaaliya oo madaxweynaheedii, baresidentedeedii federaalka Dani la yidhaahdo, waxay nagu tahay riyo ee soo jeed nagu maaha.
Waxaa gorodda u suran hardan culus iyo kala furfurid lagu hayo codadkii uu sida weyn ugu tashanaya doorashada iyo gocoshada maalmihii mugdiga ah ee uu ku soo qaatay maamulka Puntland 4tii sane ee lasoo dhaafay. Waa Siciid Cabdulaahi Deni cidda ay warbixintu ka sheekaynayso. 19kii bishii hore ee Abriil ayuu u soo dagarogtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kadib guuldarrooyin uu xisbigiisa kala soo kulmay doorashadii golaha deegaanka ee gobollada Puntland, weerarka siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamulkiisa, dagaalkii Boosaaso iyo khilaafkaan dhammaadka lahayn ee Garowe saldhig ay u noqotay. Waa qayb ka mid a dhaxalkuu Puntland kaga soo tegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu doonayaa in lagu qiimeeyo dhaxalkaasi uu Soomaaliya u gaarsiiyo, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa ka mid a mahadhooyinkii laga dhaxlay maamulka madaxweyne Deni? Waxaa ka sheekeynaya Cabdulqaadir Abshir oo ka mid ahaa xisbiga guuldaraysta ee Deni.
Siciid horta 18ka cod markuu helaya Soomaalidu ma aqoon. Soomaaliduna badanaa ee qofka aysan aqoon wuu u wanaagsan yahay. Siciid iyagoo aan aqoon bay 18 cod siiyeen. Dadkii ugu badnaa u codeyen dadka reer Puntland bay ahaayeen, iyaga oo ka codeynaya musharaxiin kale oo deegaanka ah oo markaa tartamayay oo fursado qaybtood laisleeyahay way lahaayeen. Siciid taasuu horta ku helay. Laakiin anu maanta waxaan aaminsanahay Siciid maalinta aqoon daradii loo qabay maanta ma taalla meesha, waa la yaqaanaa. Midda labaad, waxaa tiri Puntland madaxweyne ka helay Siciid. Anigu waxaan ahaa dadkii cambaynkiisa ka mid ahaa 2019 ee doorashadii Puntland ka dhacday. Siciid dadkii la tartamayey markaas, dadka reer Puntland waxay arkayeen ninka ugu culus baa loo arkay, cabirka laga haystay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay lahaayeen Siciid waa nin ku fiican meeshaan oo hogaami kara, laakiin Siciidku Siciidkii ma noqon, Siciid kale baa soo baxay. Annaga markii uu tartanka guuleysanayay waxaa uu ka adkaaday Jenaraal Asad Cusmaan Cabdullaahi. Asad anagu lamana shaqeyn, waxaanu arkin dhalinyaraha. Siciid wuxuu nin weyn oo oday ah. Dadkii dooranayeen waxay ku dooranayeen odaynimo, weynaanta da'da, wasiir buu soo noqday. Siciid marka kalaa soo baxay. Siciid waxaa soo baxay dictator ah oo waa la socotaan baarlamaankii Puntland sideed xildhibaan buu hal maalin baarlamaanka ka saaray, shuruud wax haba yaraate eh hal qodob oo dastuurka aan loo xigan. May, isaga ka saaray. Guddoonku meesha waxba kama aha. Guddoonku waa nin xildhibaan ah, guddoomiye ah, isaga unba kursigiisa ilaashanaya. Sidii kii hore loo saaray ba isaga loo saari lahaa. Ka soo gudub, ma uu dayn Siciid qof kasta oo isku dayey inuu, maxaan ku idhahdaa, uu siyaasaddiisa challenge gareeyo, banaan ku dhigay. Taa maxaa kusii xigay oo Siciid sameeyey doorashadii? Wuxuu isku dayey tallaabo kasta oo isaga challenge ku ah, tii dimuqraadiyadda oo kale waa aadi doonaa. Tii may dimuqraadiyadda oo kale aan ka hadlaya. Tilaabo kasta oo isku dayey inuu ku guuleysto. Anu waxaan ahaa ururka, waxaan ka mid ahaa ka dadka campaign ku jiray baan ahaa. Ma joogin goobaha la rabay in codka laga. Anigu Aylo kale ka campaign gareynaya markaa oo dowladda kala shaqeynaya. Ma jirin boob Aylo kale. Annaga markaa joognay campaign baa sameynayna, laakiin Qardho oo deegaankiisi ah waad ogay taliyihii booliska uu shaqadii kaga cayriyey, waa ogay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka buu kaga cayriyey. Hadda habeen hore waa dhegeysteen baan u malaynaya, meediyu ku jiray baa shaqadii uga tegey, guddoomiye ku-xigeenkii baa uga tegey, guddiga qayb ka mida oo iscasilin lahaa baa la beriyey oo dhaqaale lagu bixin iscasilin.
Magaalada Muqdisho waxaa haatan ku sugan madaxweyne Deni iyo kooxdiisa ololaha doorashada madaxtinimada ee dalka. Hase ahaatee, waxaa saacadihii lasoo dhaafa lasoo warinayay in madaxweyne Deni uu wajahayo loolan culus iyo kala furfurid kaga imanaya siyaasiyiinta qaar, kuwaas oo lagu hayo xildhibaanada deegaanadiisa iyo kuwa Jubbaland oo si weyn ugu tashanayay codadkooda si uu ugu yaraan wareega koowaad ee doorashada uga gudbo. Qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland iyo kuwa Puntland ayaa ilaa iyo haatan la ogyahay in liiska codaynta ay ugu jiraan madaxweyne Deni. Waxaase ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ay xaqiijeen in xildhibaanadii ugu badnaa ay ka baxeen garabka madaxweynaha maamulka Puntland, iyagoo ku biiray dhinacyo kaleoo ka mid ah musharaxiinta daneynaya xilka ugu sareeya Soomaaliya. Waana mid ka mid ah sababaha keenay in madaxweyne Deni uu lacag ku bixiyo dhaleeceynta siyaasiyiinta hardanka doorashada ay ku wada jiraan, kuwaas oo soo bandhigay Ajandooyin siyaasadeed oo dadka iyo xildhibaanada wax dooranaya laga iibin karo. In ka badan 20 xildhibaan, una badan kuwo ka soo jeeda Puntland, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag, Muqdishona uu hotel ka dejiyey madaxweyne Deni, ayaa ka huleelay hoteelkii iyo garabka musharax Siciid Deni, waxaana si gaar ay ugu eedeeyeen kooxda ololaha madaxweyne Deni inay xigtaysi u kala qaybsadeen xilalkii ololaha doorashada musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sida la soo warinayo, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay u badnaan doontaa inuu isaga hari doono tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana taasi beddelkeeda uu dhisi doonaa musharax kale. Haddaba warbaahinta Shabeelle ayaa shacabka Muqdisho weydiisay siday u arkaan musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni.
Siciid Denina waxaan u malayhaa hadda dhow musharax, kalkii horena musharax uu ahaayo 18 codow helay. Kalkaasna lama aqoonin, hadda waa la yaqaanaa Soomaalidu. Laakiin waxaa la yidhi ninka ariga soo celi waayey geela u dirsataa, geela xoogga weyn. Ninka ariga soo celi waaye geela u dirsataa. Nin ari soo celi waayena geel sooma celi karo. Boosaaso iyo Dani waxaan ku fiirinay meesha la yidhaahdo Garawe, waxaan qabyaalad ahayn iyo inuu kala qoqobo Bahdir iyo nimankii uu ka dhashay oo jifada ahaa, Bahdir iyo Bahdhul Mahanto weerar isaga holgeeya subxii dambe, waxbana uma harin. Maya, waxay dhaca waa laga hadlaa. Waxaa la doonayaa marka Daniyaa musharaxa waxay la mid tahay madaxweynaha Kenya musharax Soomaaliya oo ah oo xilka madaxweyne ka raba, taasay la mid tahay. Daniyaa musharaxa midka Imaaraadka xukumaha musharaxa oo Soomaaliya xukumaya la mid tahay. Dani Soomaalinimo intuu joogana kuma shaqayn, haddana cidna ka filime. Muqdishona inuu inta yimaado madaxtooye fadhiisto oo madaxweyne ka noqdo oo macnaha Soomaaliya oo madaxweynaheedii baresidentedeedii federaalka Dani la yidhaahdo, waxay nagu tahay riyo ee soo jeed nagu maaha.
Waxaan leeyahay ninka Saciid Deni horta wuxuu galo wuxuu gudo waa la yaqaanaa. Waddankiisii oo lacagtii xooshku micnaha haddeer aa micnaha waxba ka goyno, ummaddii masaakiinta waxay shaqaystaana waxba u tari waayebo, waddankiisu wax ka qaban waaye. Ninka haddeer intaas yaroo Bari iyo Mudug wax ka qaban waaye, ma is leedahay Muqdisho waxbuu ka qabanaya? Maya, isma lihi. Haddeer aniga isma lihi Saciid Deniya micnaha Muqdisho wax ka qabanaya. Nin Boosaas iyo Garow isku muuqato wax ka qaban waaye, ma micnaha wax ka qaban karo Muqdisho? Waxba kama qaban karo. Waa rag iska dhicis waay, rag iska dhicisna meeshaan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad dalka wax loo qabto iyo dadka shacabka in wax loo qabto, laakiin rag iska dhicis, reer hebel waaye, reer hebel waaye ma taal meeshaan. Waxaa waaye Soomaali weyn baa ku dhaqan meeshaan, qabiil kuma dhaqana. Waddankan reerka uu gaarsiisan yahay nin baa soo gaarsiiyey. Waxaan is leeyahay meesha oo haddeer masaakiinta ku baahanayso lacagtii xooshkii oo macnaha dhulka u dhigay meeshaan, waxa waaye Soomaaliya nahay, lacag Soomaaliya baa shaqaysa, lacag Soomaaliya buu meesha ka shaqayn waayebo. Ka hortiisana dad baa meesha hayay, lacag Xoosh baa shaqaynaysay, wax walbaa shaqaynayay. Haddeer meeshii wuxuu ka dhigay sicir barar, dadkii meesha ku dhaqnaaya waa hadda Xamar u soo qacabo, muxuu qabanaya marka?
Dani wuxuu soo kordhinaya ma laha. Marka waa nin ku fashilmay Puntland, nin Puntland ku fashilmayna uma malaynaya dowladda federaalka inuu waxba ka qabanayo.
Siduu ugu fashilmay Puntland?
Waa artaa Puntland isimadeeda, waddanka waxaa ka talinaya Puntland isimay lahaayeen. Isimadii ayuu dagaal ku sameeyey, khilaaf ayuu Puntland ka dhex abuuray. Marka waxaan isleeyahay nin maamul ama state mataqaanaa maamuli waayo oo khilaaf ku abuuray, uma malaynaya marka in uu Soomaali isku hayn karo, uma malaynayo. Marka saasaan isleeyahay. Marka nin xoogo xanaaq badan waaye. Waa tii hadda ka hor baarlamaanka Puntland uu ka carooday xildhibaan ka mida uu ka soo cararay. Marka waxaan isleeyahay waa nin ku fashilay meesha. Wallaahi hadda waxqabad uu Puntland u qabtay aniga hadda maba arkan, ma aragninba. Marka waxaan isleeyahay mashaariicdii Puntland ay heli jirtay xataa inaysan waxba uusan kaga qaban, kaga faa'iideyn. Marka waxaan isleeyahay waxba Puntland uma soo kordhinaa Dani, wax uu soo kordhinaa ma laha.
15-ka bishan ayaa la qaban doonaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana lasii saadaalinayaa inay maalintaasi u noqon doonto madaxweyne Deni iyo kooxdiisa ololaha maalin u madow hankooda siyaasadeed, maadaama ay weyi karaan, waa sida loo badinaye, doorashada madaxtinimada Soomaaliya, dibna aysan ugu laaban karin Puntland oo ay kaga furan yihiin guux siyaasadeed iyo khilaafyo sharci.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.